Ma runbaa, ma xaqiiq baase in lagu sameeyey fanaanka Xariir Axmed sheekadii ahayd "Ka nasiib ka nasaar"? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Xariir Axmed lagu bedelay Cabdikariin Cali Shaah?
Asalaamu calaykum kulligiin, waan islaamay intay Soomaali Maxamed oo joogta, khaasatan reer London. Waxaan ii sheegnaa afartii la holi waaye waa isla wada joogaan, waa aniga.
Garbays haysta.
Garbays haysta, waa isla joogaan. Waxaa ballanteena tahay 30-ka bisha Xariir Axmed Show Choxy, ha moogaan hana ka maqnaan. Anaan ii sheegay, waana kuwana Leon Cash, DJ Naciim, DJ Antonio, DJ Ice, all in one place.
DJ Cash.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baad mahadsantii dabashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaa leh. Saaxiibayaal, sida aad wada arkaysaama, fiidiyogani waxa uu si toosa u khuseeyaa Cabdikariin Cali Shaah iyo weliba fanaanka hobolka gayiga Xariir Axmed ayuu ku qusaysan yahay ama u quseeyaa oo si toosa u khuseeya. Waxaan arkayay dad ee showgii Xariir Axmed ee 2da bilood dheganaa, dad maaragtay qabyaaladeynayay baan arkay, magaranaysaa, oo TikTok iyo magaranaysa meel walba Facebooka wadwada, oo waxaan arkay weliba sawirkii shout outkii Xariir Axmed showgiisii oo plus la saaray, la baangareeyeyna. Haddaba saaxiibayaal, Xariir Axmed waxa uu dheganaa show 2 bilood la xaysiinaya. Weliba bisha hadda aynu soo dhaafnay oo dhan waa la xaysiinayay, bishan oo dhanna waa la xaysiin doonaa. Laakiin waxaan arkayay sawirkaas ama maaragtay sawirka Xariir iyo maaragtay labada nin ee la wadwado ee showga London kule cariga Ingiriiska. Waxaan qiyaasayaa ama aan filayaa in aanay waxba ka bedeli doonin dadka de waxaan wadwada ee qabyaaladeynaya, balse ayagu ay ku daali doonaan. Midda kale oo faa'iido ah ay jirto oo ay tahay in ay share out aan inaba caadi ahayn iyo hadalhayn iyo falanqeyn ay u sameeyeen, fanaaniintana ay dan u tahay. Sababto ay tahayna waxa weeye, fanaanka Xariir Axmed ayaa aada loogu dhegan yahay. Waxaana filayaa ama aan qiyaasaya xaqiiqdii in ay isaga faa'iido u tahay dadku, laakiin aanansan ogeyn maarata meesha waxa ka jira iyo sida ay wax noqon doonaan iyo saadaalinta waxa faa'iidada meesha yaa faa'iidada heli doona oo ku dambeyn doona. Faa'iidada Xariir Axmed ayaa ku dambeyn doona. Xariir Axmed dadka oo dhan way taageersan yihiin, wayna wataan macaala. Waxaad aragtaan afartii DJ ee Soomaalida ugu mugga iyo miisaanka weyneyd ee weliba cariga iyo Yurub London joogay ayaa afartiiba si wada jir ah u taageersan. Kolley waxaa jira DJ Subeer oo meesha ka maqan. DJ Subeer waxaan qiyaasayaa inuu iska daayey DJ nimadii ama heesihii uu maaragtay dee oo masharxiyadda uu kala kicin jiray showyaasha. Waxaan qiyaasaya inuu iska daayey, balse xaqiiqdii afartan DJ waa afarta DJ ee maanta Soomaalida weliba internationalka dee ee dadkao dhan maarata ama fanaaniintoo dhan ay ka dambeeyaan. Sidaas awgeed DJ Ice goormaan maqli jiray? Waryaa, ninkaas goortaan maqli jiray goorma ahayd? Sidoo kale DJ Cash waxaan goormaan maqli jirnay niyow? Haddaba saaxiibayaal, Xariir Axmed waxa uu dhiganaa show 2 bilood la xaysiinaya. Weliba bisha hadda aynu soo dhaafnay oo dhan waa la xaysiinayay, bishan oo dhanna waa la xaysiin doonaa. Laakiin waxaan arkayay sawirkaas ama maaragtay sawirka Xariir iyo maaragtay labada nin ee la wadwado ee showga London kule cariga Ingiriiska. Waxaan qiyaasayaa ama aan filayaa in aanay waxba ka bedeli doonin dadka de waxaan wadwada ee qabyaaladeynaya, balse ayagu ay ku daali doonaan. Midda kale oo faa'iido ah ay jirto oo ay tahay in ay share out aan inaba caadi ahayn iyo hadalhayn iyo falanqeyn ay u sameeyeen, fanaaniintana ay dan u tahay. Sababto ay tahayna waxa weeye, fanaanka Xariir Axmed ayaa aada loogu dhegan yahay. Waxaana filayaa ama aan qiyaasaya xaqiiqdii in ay isaga faa'iido u tahay dadku, laakiin aanansan ogeyn maarata meesha waxa ka jira iyo sida ay wax noqon doonaan iyo saadaalinta waxa faa'iidada meesha yaa faa'iidada heli doona oo ku dambeyn doona. Faa'iidada Xariir Axmed ayaa ku dambeyn doona. Xariir Axmed dadka oo dhan way taageersan yihiin, wayna wataan macaala. Waxaad aragtaan afartii DJ ee Soomaalida ugu mugga iyo miisaanka weyneyd ee weliba cariga iyo Yurub London joogay ayaa afartiiba si wada jir ah u taageersan. Kolley waxaa jira DJ Subeer oo meesha ka maqan. DJ Subeer waxaan qiyaasayaa inuu iska daayey DJ nimadii ama heesihii uu maaragtay dee oo masharxiyadda uu kala kicin jiray showyaasha. Waxaan qiyaasaya inuu iska daayey, balse xaqiiqdii afartan DJ waa afarta DJ ee maanta Soomaalida weliba internationalka dee Dadkoo dhan maarata ama fanaaniintoo dhan ay ka dambeeyaan. Sidaas awgeed DJ Ice goormaan maqli jiray? Waryaa, ninkaas goortaan maqli jiray goorma ahayd? Sidoo kale DJ Cash waxaan goormaan maqli jirnay niyow? Waxaan qiyaasayaa kolley dee Cabdikariin Cali Shaah waa nin maarata dhalinyara oo wax fahmaya. Uma malaynayo inuu Xariir Axmed kasoo horjeedo. Sababtuna waxa ay tahay dee labada nin waa laba nin oo dhalinyara oo iyagu isfahansan. Uma malaynayo inuu Xariir Axmedna sidoo kale ay colaad isu qabaan ama iska soo horjeedsanayaan. Kolley Xariir Axmed kamuuna soo hadal oo maarata dee maadaama Cabdikariin Cali Shaah showgiisa lagu garab dhejiyey kamuuna hadal. Sidoo kale Cabdikariin Cali Shaah kamuuna hadal, balse dad ayaa wadwada oo ka nasiib ka nasaar iyo waxaas hadallada noocaas ah dad ayaa wadwada, lamana garanaya macnaha faa'iidada ay ka dheefayaan. Balse faa'iidada oo ugu horeysa ama maaragtay dee waxyaabaha ugu horeeya waxa ay tahay waxa weeye in Xariir Axmed showgiisa la bumbuuninayo un faa'iido badanna uu ka helayo, dadkoo dhanna ay tigidhadiisa goosan doonaan. Showga kaa ku xigan wuxuu noqon doonaa Cabdikariin Cali Shaah showgiisa. Sidaa awgeed labada show xataa haddii laisku garab dhejiyo, Cabdikariin Cali Shaah uma malaynaya dad badan u tegayaan. Sidaa awgeed waxaa faa'iidada ama maaragtay waa la kala power sareeyaa ama fanka xagga waa lagu kala awood iyo xoog badan yahay, waana lagu kala taageero badan yahay. Marka dad maaragtay dee caadi ahoo labadaba taageera way jiraan. Qabiil ahaan baa loo kala taageeri karaa. Sidoo kale waxaa loo kala taageeri karaa Soomaalinimo iyo jacayl iyo maaragtay heesaha qof walba fankiisa iyo maaragtay wixii awoodda u leeyahay uu soo bandhiga awgeed baa lagu tixgelin karaa. Marka dee kolley meesha loo badan yahay way muuqataa, waynu aragnaa. Waxaa kale oo muuqata cidda buunbuuninta iyo shout-outka loo sameynayo, waynu aragnaa. Waxaa kalooynu aragnaa cidda godobta galaysa ee hadallada ka nasiib ka nasaarka, hadallada noocaaska ah wadda, labadaba waa loo jeedaa. Marka dee kolley waxaanu arki doonaa bal ciddii ka faa'iida ama ka wax dheefta. Waxaan qiyaasayaa kolley dee Cabdikariin Cali Shaah waa nin maaragtay dhalinyara oo wax fahmaya. Uma malaynayo inuu Xariir Axmed kasoo horjeedo. Sababtuna waxa ay tahay dee labada nin waa laba nin oo dhalinyara oo iyagu isfahansan. Uma malaynayo inuu Xariir Axmedna sidoo kale ay colaad isu qabaan ama iska soo horjeedsanayaan. Kolley Xariir Axmed kamuuna soo hadal oo maaragtay dee maadaama Cabdikariin Cali Shaah showgiisa lagu garab dhejiyey kamuuna hadal. Sidoo kale Cabdikariin Cali Shaah kamuuna hadal, balse dad ayaa wadwada oo ka nasiib ka nasaar iyo waxaas hadallada noocaas ah dad ayaa wadwada, lamana garanaya macnaha faa'iidada ay ka dheefayaan. Balse faa'iidada oo ugu horeysa ama maaragtay dee waxyaabaha ugu horeeya waxa ay tahay waxa weeye in Xariir Axmed showgiisa la bumbuuninayo un faa'iido badanna uu ka helayo, dadkoo dhanna ay tigidhadiisa goosan doonaan. Showga kaa ku xigan wuxuu noqon doonaa Cabdikariin Cali Shaah showgiisa. Sidaa awgeed labada show xataa haddii laisku garab dhejiyo, Cabdikariin Cali Shaah uma malaynaya dad badan u tegayaan. Sidaa awgeed waxaa faa'iidada ama maaragtay waa la kala power sareeyaa ama fanka xagga waa lagu kala awood iyo xoog badan yahay, waana lagu kala taageero badan yahay. Dad maaragtay dee caadi ahoo labadaba taageera way jiraan. Qabiil ahaan baa loo kala taageeri karaa. Sidoo kale waxaa loo kala taageeri karaa Soomaalinimo iyo jacayl iyo maaragtay heesaha qof walba fankiisa iyo.